Kulanti wanaagsan saaxiibada qiimiga badan ee nagala socda barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Ha I Dhigin. Waxaan ka hadlaynaa dadka adduunka ugu xubnaha dhaadheer, sidoo kalena ugu layaabka badan. Kusoo dhawaada. Dadku muuqa iyo magaca ka wada siman. Bini'aadanka dunidan ku nool ayaa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qayba qayba si ayuu u abuuray. Nick Stopa waa nin u dhashay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka California, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay ninka ugu carabka dheer bini'aadamka. Dhererka carabkiisa ayaa ah 10 sentimitir. Wax dhib ahna kuma hayo mar la weydiiyey, waxaana uu sheegay inuu kusoo taaban karo ilaa iyo wejigiisa iyo dhammaanba luquntiisa xaggiisa hoose ee garhka ka hooseysa. Ibraahim waa nin u dhashay dalka Morocco, waxaana loo aqoonsaday ninka ugu dheer caalamka. Walow ay jiraan dad kale oo iyagu dhaadheer, balse Ibraahim ayaa ah ninka isagu galay buugga adduunka ee World Recordka loo yaqaano. Lid Adlon waa gabadha ugu codyaha dheer dunidan aan ku noolnahay. Sanadku markuu ahaa 1997-dii ayay go'aansatay inaysan jarin ciddiyaheeda. Mararka qaar bini'aadamku ciddiyuhu waxay qofka u sababaan wasakh, laakiin waxay sheegtay in ay iyadu ciddiyaheeda ay nadiifiso, balse ay ka ilaaliso. Badanaa bini'aadanka timahoodu markay gaadhaan 7 sentimitir ayaysan korin, balse maadeyskan ayaa noqday ninka ugu timaha dheer caalamka. Da'diisu markay ahayd 30 sano ayuu go'aansaday inuusan jarin timihiisa. Haddana wuxuu jiraa 79 sano. Ninka ugu garhka dheer dunida. Ninkan wuxuu noolaa xilligii qarnigii 20aad, taasoo macnaheedu tahay in hadda laga joogo 100 sano, balse ilaa iyo hadda lama helin cid baraajaysa. Wuxuuna iska ahaa ninkaasi nin beeraley ah, isaga oo garhkiisu uu ahaa mid aada u dheer. Gabadha garhka leh. Gabadhan Nazilfa lagu magacaabo waa gabadha ugu garhka dheer. Badanaa waxaa jira dumar dhifdhifa oo iyagu garh leh, balse gabadhan ayaa noqotay gabadh garhkeedu aada u dheer yahay, isla markaasna haweeneydii ugu horreysay ee uu garhka dheer dhinaca dumarka marka la fiiriyo. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aan uga hadlaynay dadka adduunka ugu la yaabka badan ee aad kala socoteen kanaalkeenna Haydhigin. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mida, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee kanaalkeena, ha ilaawin inaad subscribe tiraahdo, sidoo kale like noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.